Qorshaha Madaxweyne Donald Trump ee uu ku doonayay inuu kusoo afjaro maqaamka badbaadada ku-meelgaadhka ee TPS ee Soomaalida ku nool Minnesota ayaa dhaliyay walaac iyo xitaa argagax baahsan oo soo wajahday dad badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Minnesota, taasoo ah tan ugu weyn ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa boqolaal qaxoonti ay ku celin karta Soomaaliya, iyadoo gelin karta khatar dhaawac ama dhimasho, sida uu sheegay Cabdiqani Jabani oo ah qareen ku sugan Minnesota oo ku takhasusay arrimaha socdaalka. Inkastoo inta badan Soomaalida ku nool Minnesota ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah ama dad sharci ku degan dalka, uusan si toos ah u saameynayn go'aanka TPS, haddana cabsida ka dhex jirta bulshada waa mid dhab ah. Soomaali badan ayaa ku jira xaalad argagaxa, qaarkoodna waxayba ka hadlayaan inay Minnesota uga guuraan gobollada kale, sida uu sheegay Jabane. TPS waa maqaam sharci ay bixiso waaxda amniga gudaha Maraykanka, kaasoo u oggolaanaya dadka ajnabiga ah inay ku noolaadaan Maraykanka haddii ku laabashada dalkooda ay khatar gelinayso. Miqaamka Soomaalida ayaa jiray tan iyo sanadkii 1991-dii, xilligaas ay jireen dagaallada sokeeye iyo deganaansho la'aan, waxaana lagu wadaa inuu barnaamijkana dhaco bisha March ee 2026. Waxaa jiray ilaa 430 Soomaaliya oo ku noolaa gobolka Minnesota oo haystay badbaadada TPS ilaa sanadkii 2023, sida ay sheegtay xarunta sharciga soogolootiga Minnesota. Tan iyo 1993-dii, in ka badan 26,000 oo qaxoonti Soomaaliyeed ayaa degay Minnesota, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka gobolka, iyadoona tirada dadka Soomaalida gobolka kor u kacday, iyadoona ay kusoo biireen jiilal cusub oo halkaasi ku dhashay. Laanta Minnesota ee Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayaa sheegtay in soo afjaridda badbaadada musaafiriinta soogolootiga Soomaalida ee Minnesota ay kala goyn doonto qoysaska, waxaana ugu baaqday madaxweynaha inuu ka laabto go'aankiisa. Qoraalka uu Trump soo dhigay baraha bulshada Jimcihii ayaa yimid kadib markii koox muxaafid ay soo saartay warbixin sheegaysa in lacago badan ay Minnesota uga sii gudbiyeen dad Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Jabani ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Trump uu si gaar ah u beegsanayo Soomaalida Minnesota sababo la xiriira eedeymaha musuqmaasuqa ee socda, kuwaasoo ganacsiyo Soomaaliyeed lagu eedeeyey inay malaayiin dollar ka xadeen waaxda adeegyada aadanaha ee gobolka. Inkastoo Trump uu Jimcihii sheegay inuu si degdeg ah usoo afjarayo maqaamka badbaadada kumeelgaadhka ee Soomaalida Minnesota, haddana waxaa jira hannaan rasmi oo la raaco, taasoo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in TPS la laalo ka hor bisha March. Sharciga federaalka ayaa dhigaya in xogayaha waaxda amniga gudaha ay waajib ku tahay inuu ogeysiis ku daabaco diiwaanka federaalka haddii la laalo TPS. Si kastaba ha ahaatee, Jabane ayaa sheegay inuu filayay in saraakiisha amniga gudaha isku dayi doonaan inay fuliyaan hanjabaadaha Trump, wuxuuna sheegay inaysan macno weyn lahayn inaan wax xiriir ah laga dhex helin dadka haysta badbaadada musaafiriinta iyo kuwa lagu tuhunsan yahay musuqmaasuqa haddii Soomaalida Minnesota ay waayaan TPS. Jabane ayaa sheegay in dadku ay ka cabsanayaan in wakiilada ICE ay bilaabaan inay qabqabtaan Soomaalida, kuwanina waa dad ku noolaa kana shaqaysanayay waddanka 20-ka sane ee u dambeysay.